Soo dhawaada, soo dhawaada maanta. Heeska ila dhegeyso. Heeska ila dhegeyso suu xanuun badan yahay. Eed baan kaa tabanaya, eed baan kaa tabanaya. Ergiya waxaan dacwo, eed baan kaa tabanaya. Anqari waxaan kaaga dhigay way. Way. Hanqari waxaan kaaga dhigay, hanqari waxaan ku siiyey wey. Balila dhegaysta. Dad baa waxay leeyihiin, naagtan Hawiyay jeceshaha. War mawaada Soomaali ahayn? War haddaan Hawiye nahay, waraan kala baxno. Haddaad Hawiye leedahay, Hawiyaad jeceshahay iyo kan baa jecesha haddaad leedahay, aan kala baxno. Ha kala bax, kitaabaha qaba, aan kala baxna. Haddaad Hawiye leedahay, naagta Hawiye jeceshahay, anugu Hawiye ma jecliye. Yaa jacayla aadan jeclayna ma jecli. Waa dad Soomaaliyeed, maxaan u jeclaan waaye? Ma dhibaataan ku arkay? Dhibaatada waa nagu wada dhacdee, anagoo dhan baa isku falaxalanee. Heeskaas aan hadda gelinayo, naagtan Hawiyaa laga shidayaa, cudur Hawiye baa kuwa dhahayaa. Ma ahane, heeska fiiri, xigmad buu xambaarsan yahay, xigmad. Maanta YouTube baan duubay, YouTube-kaygana wuu ku jiraa. Weliga YouTube ma duubin, adigu mid xunoo makeup aan marmarsanayay un baan duubay, laakiin maanta YouTube baan duubay aan heeskaas soo geliyey. Wallaahi saaka waa ooyey, ilmahayga dugsiga goortaa u waday, heeskaasaan dhegaysanay. Gabaraan dhala inta ii timid, "Hooyo, maxaa la ooynaysaa oo macisiisa saan?" "Hooyo, heeskan wax xigmad wuxuu xambaarsan yahay, messageka iga oohinayaan," dhahay. "Hooyo, messageka." Markaasay leeyihiin, "Ha, naagtu waa naag Hawiye jecel, ha Hawiye, Hawiye isna Hawiye." Ha meesha Hawiye iyo Daarad lagama hadlin, waxaa laga hadlaya waxa jira. Waxa jiraan ka hadlaynaa maanta, waxa jiraan maanta ka hadlaya. Shalay iska daa, daraad iska daa, maanta waxa jiraan ka hadlaynaa. Ila dhegeysta. Akhlaaqda waxaan kuu baray waa hooyo. Asluubta wanaagsan.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Madfaca aqalkayga aad baa u nasiib darray, intaasa iga hoysay. Kan igu riday adiga miyaa?
Maaniga ah axyaway maaniga ah. Allah ilahay inaan rago. Ergiya waxaan ahay dacwo.
Kill me tonight.
Waxa waaye maanta dacwo waxaanu ahay Hawiye. Hawiye, dacwadaan ku ahay Hawiye. Inaan seexdaan rabaa, inaan nastaan rabaa, horumar inaan gaaraan rabaa, waddanka opportunity jooga inaan ka shaqaystaan rabaa. Dadkaygii oo baaba'san waxba ma qabsan karo. Dadkaygii oo baaba'san oo hoogaya oo holcaya waxma qabsan karo, oo caafimaad u baahan, oo u baahan waxbarasho, oo nolol u baahan. Fiiri, see ku seexda qofka hurda baan la yaabaa mararka qaarkood. Hurdaan ka soo kacay dhahaya macaan. Seen ku seexan karnaa dadkayagii oo holcaya? Dadka Farmaajo wuxuu samaynaya ku support garaynaya, qabiil baad ugu support garaynaysaa definitely. Iyo aabbahay baa igu soo koriyey, adeerkiis markuu joogay xaaraan baa dee lagugu soo koriyey. I believe sarkaal dhahaya intaasaan qaadan jiro, guryaan leeyahay, korneel dhahaya aabbahay maxkamadda Banaadir u haystay, ma gobolku haystay, gaajaana u dhimanayna, guri kumaana lahayn xaar ma ka hesheen. Xaaraan baa lagugu soo koriyey, ka toobadkeen waxa aabbaha kugu soo koriyey. Haddii aad Farmaajo qabiil ku support garaynaysid, ilaa waxaasaa ku support garaynaysaa, ka toobadkeen. Ha Ilaahow, aabbahay hadduu xaaraan soo siiyey, anigu Rabbi oo Raxmaano raalli kama ahayn, cunug yar baan ahaa, Ilaahow ii dambi dhaaf dheh. Laakiin maaha hadda waddankii oo tabcaana inaad ku support garaysid sidii shalay in lagu jiro. Anugu Hawiyaan u haystaa dacwo. Hawiye dacwadaan ku haystaa. Hawiye dacwadaan ku haystaa. Page-kan madow adaa igu soo celiyey. Page-kan madow adaa igu soo celiyey. Hawiye adaa dacwo ku haystaa, cid kale u haysta ma jirto. Adigaa u kala socda, adaa u kala waxaynaya. Irbad buu saa idinkugu diray, irbad buu saa idinkugu diray, hadday tahay lacag iyo hadday tahay drugs. Ha, wiil baa hadda la hadlaya Xamar jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi 23 baan jiraa biyo habre, 23 baan jiraa buu yiri. Uma sheegin live inaan soo gelayo. Wallaahi wuxuu ugu jiray habari maba dhalan biyo markii dagaalku dhacay, laakiin waxaan imid waddankii oo burbura buu yiri. Hadda Muqdishoaan joogaa, 23 years aan jiraa buu yiri. 23 years baan joogaa, Muqdishoaan joogaa buu yiri. Habar yar wax ka jiraa ma jiraan buu yiri. Ma been buu sheegayaa? Ha, wiilka yarkaa 23 jira been buu sheegayaa? Anigu waxaan rabaa dad cusub, weji cusub, inaan nasanaan rabnaa dadkeena qurbaha jooga, inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan jaamacada dhiganaan rabnaa, inaan dadkeena qurbaha jooga ee baaba'san aan wax u qabanaan rabnaa, in gabdhuhu isugu yimaadaan, inaan dadkeena wax u qabanaan rabnaa sida communityyada kale. Laakiin oma qaban karno gurigeenii back home oo ololaya, waxba oma qaban karno. Xaqiiqdii waxba uma qaban karno back home oo ololaya. Waa ma jirto. Anigu Hawiyaan dacwo u qabaa. Gabadha hadda ma lahayd war gurigay madfaca igu dhacay bay tiri, qofka igu riday ma adiga ah? Saaka intaasa ka ooyey gabadhaydii way aamusisay. Waxay tiri madfaca igu dhacay bay tiri oo guriga iga gubay tiri, kan igu riday ma adiga ah? Marka waxa weeye wixii hore inaa ilownaa rabnaa, ma ogta? Marka weji cusub in la tuso waayo dad cusub, meeqa malaayiin Soomaali oo cusub oon dagaalka la socon, hor rag iyo dumar leh baa jira. Waxaan rabnaa inaan ka guurno wixii dhacay. Wax nagu soo celinayo dad nagu soo celinayo maha inay noo keentaan. Waxaan arkaynaa social mediaha rag lacag lagu siiyo hoteello u jifa dowladda inay dadkii ku haystaan. Ha, sida shinidan kaaga soo gurayaa, xoog baan kugu muquuna. Fiiri, waxaa dadku maxay u qaadanayaan? Qofku ma kugu soo dhawaanaya, ma kusoo dhawaana mise wuu ku fogaana? Bal aan isxisaabinay. Hawiye, adaan ergo ku ahay, ama iskala fuquuq ama iskala fuquuqi. Wiilku wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, habarin, Farmaajo waa maskiin.
Bro, I went to fat man cut off my penis and turn it to an asshole.
Farmaajo wuxuu yidhi waa maskiin. Wuxuu yidhi, habarin, Farmaajo waa maskiin, xaaskiisa ayaa waxaan dhan samaynaysaa. Balaag fiiri hadalka. Wuxuu.
Yidhi Farmaajo waa maskiin buu yidhi. Habarir waxaa sameynaya dhibka dhan sameynaya waa xaaskiisa. 23 sano jira, Muqdisho jooga. Been buu sheegayaa? Wuxuu yidhi habari mas oo meelaa madaxeeda tahay mijeeda lama noqdee. Ma Hawiye baa iskale kursigan, mase waxaa iska leh oo timekan ku shaqaynaya oo muuqda waa Daarood? Ila 4.5 wax lagu qaybsadee. Waay noo ceebaynaysaa haddaad wax maamuli karin? Aan is waraysanay. Haddaadan wax maamuli karin oo naagtaada iyo afar gubata ay maamulayaan, ya maxaa noo ceebanaysaa? Maxaa Hawiye isugu gubaysaa? Hawiye isugu gubaysaa adu leedahay Murusade, Abgaal ha Murusade oma rabaan ra-iisul wasaare, inta naagtaadii ka adeejisay maamulkii. Tell me, tell me, tell me. Ha, wallaahi bilaahi tallaahi, 23 baan jiraa buu igu yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi buu yiri, habarer ma joogin buu yiri markii dagaaladu dhaceen buu yiri. War haddaada wax maamulay, kursigu waa 4.5. Ya sabab why aad xaaskaaga uga adeejinaysaa? Xaaskaagu maxay ka tahay? Maamo ka weeye. Ya mas-uuliyad kaloo ka badan bay qaali kardhaa, hooyooyinka la shaqayn kartaa, laakiin safetyga naagtaadu kama shaqayn kardho. Why marka? Why Farmaajo? Why u dhacday? Why Hawiye isugu dilaysaa? War yaa ku haysta Mursada kursigooda? Cidina kuma haysato, laakiin adigaa ka dhigaysid. You think inaad jeceshahay? Ma jeclid. Inaad ku meel gaartaa rabtaa. Ha, ma jeclid inaad ku meel. Maanta waxaad jeceshahay Xoosh Kibrey, maalin ku taajir, inaad ra-iisul wasaare ka dhigtid. Yes, waa soo joognay. We been there and done that, remember. Xoosh Kibrey maanta inuu ra-iisul wasaare ku noqdo yaa moor aad jeclaan lahayd, laakiin kuma suurtoobaysa. Geesahaagaad fiirsa, waxaa aragtay inaysan kuu suurtoobayn. Doqonka madaxa kuyeerigaa lena wuxuu u qabaa inuu jecel yahay. Ha, anuu Hawiyaan dacwo u qabaa ergo. Ha, waa soo qaxay. Maanta YouTube baan duubay. Weli weli wuxuu ku jiraa magaciisa processkii. YouTube baan duubay. YouTube-ka markaan duubay waxaan ka jeclaa live systemkii baana garanay. Reer Mudugeenna waxaa lagu caayaa isqajajac iyo waxaas waa dhameeyey iyo waxaas waa aqaanaa iyo baa lagu caayaa moogta. Anigu marka halkaasaan soo fadhiistaa, runtaan sheegaa. Waxaas ma aqaani baan dhahaa. Ceebna maha moogta. Waxaas ma aqaani waa very easy, waa baranaysaa. Ha, qof ku dhashay ma jiro, qof walba waa bartay. Marka systemkii waxay weydiisteen 1000 qof. 1000kii qof waxaa la rabaa aniga inaan dadkayga oo friendskayga inaan ku save gareeyo Facebookayga si ay u arkaan. Marka systemka kama shaqeeyo. Geedkan waqti weyna u baahan yahay, umana hayo ee ka warrama. Halkan inta yartaa wallahi madaxay ku dhufataa, sariirtan galaa, xoogaa naabaan qaataa. Markii aan hadda ka baxo ma jecli inaan soo galo, laakiin waxaan arkay dad qaab daran oo meeshaa goortay soo galaan qaarna Daarood ka hadlaya, qaarna Hawiye ka hadlaya, qabiil dib noogu celiyey. War muxuu qabiilku geystay? Qabiilku muxuu geystay? Ha, yaa xabado isku haysta maanta? Xabado yaa maanta isku haysta? Xabado cid isku haysata ma jira maanta. Qabiilka waxaa soo celiyay ninkaan hadal buu ku soo celiyay. Meesha hadal baa taagan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan hadalkaa laftigiisa in lagu xisaabtamo. Hawiye maanta waa hadlayaa, hadal buu wax ku qaadanayaa, miisku taaganya, qori ma taagna. Waxa saa ku falaxlanaya waa nimanka Daarooda, nimanka hor Daarooda is hoos fadhiya, afarta gubatay is hoos fadhida. Anigu Hawiye adigan maanta erga ku ahay. Nimankaa adaa iga kaxayn ka dhid oo se iga kaxayn ka dhaa. Laba soo gaali ka dhaa, labo, labo, labo oon saddex ku jirin, labo. Wax allaale wixii kaliib ahaa nimanku ay lahaayeen baan soo aruurisid oo qortid oo aad translate ku samaysid iyaad UN-ka u geynaysaa, oo weliba serious aad noqonaysaa markaad u geynaysid. Serious, wallaahi maanta serious aad noqonaysaa. Serious waxaad leedahay, listen to, waxaan kugu nimid solution in Farmaajo iyo Khayre ay ka tagaan oo maanta waddanku wuxu u noqdo gadaal aan gadaal kasoo bilowno oo dad nadiifa oo wanaagsan lasoo doorto oo Soomaali isu keenaya. Waxaasay sameeyeen oo sameeyeen oo sameeyeen oo sameeyeen oo sameeyeen oo sameeyeen balida bahda dhegeysta. Kaasay sameeyeen oo sameeyeen. Wixii aad horkeenaysaan ama anagu dowlad ma rabno. Meesha dowladdu ka dhisan tahay, caasimaddu ka dhisan tahay, annagaa dagaanu leh. Yah, xoog wax ku qaadaynaa ninkii ay dili lahayd iyo ninkii kaleba.
Shalay mana dhahaysa idinkaa idinka dega weyda 3daas sano oo ninkaasi meeshaa fadhiyo, 4tii sano hadda u socoto ay gashay dagaal iyo buuq iyo problem buu naga saari laaya. Soomaalidii waana nacday, annagii baa nala ku hayaa, idinkaa haysta. Hawiya, hadal, talk, talk, sirniraga oo hadal, cadkaaga gooso, gooso codkaaga. Dad nadiifaanu keensanaynaa, qoladay doonaan ha ahaadaan, wax allala waxay doonaan ha ahaadaan, la shaqayno oo la hadalno oo aan Soomaaliyaan gelaynaa, jidadkan qashinka ka aruurinaynaa, jidadka annagoon cidinoo dirsan oo na shaqaalaysiin baan jidadka qashinka ka aruurinaynaa. Ma rabno, naga hor wareejiya Farmaajo iyo Khayre, please. Farmaajo iyo Khayre naga hor wareejiya. Cay maaha, cadaab maaha, naga hor wareejiya. Soomaali baan isu keenaynaa, naga hor wareejiya Khayre, Farmaajo. Hawiya, waad samayn kartaan, naga hor wareejiya. You can do it, Hawiye, you can do it. Midooba, Ilaahay haydin mideeyo, Ilaahay haydin mideeyo. Midooba oo wixii dhacay ha fiirinina. Wixii dhacay meesha dowladda ma jirin, waa laysku falaxashay. Waxa weeye dad mooryaana gacanta u gashay ee hub qolo kastana lahayd, waa la isbaabiye. Iska ilaawa, Ilaahay baa dhanoo dhammaystiran. Kii maamulka hayay oo annagu inta aan daba taagnaynba, annagoo daba taagnayso nama laynay. Jasiira saasaa dadka laysugu xiri jiray, konteynaraa laydinku xarayn jiray. Mase waxaad rabtaan, mase Hawiya waxaad jeceshihiin halkaa laydinka fariisto oo laydin laayo, kawdhe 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 laydinku haya, miyaa jeceshihiin? Anigu waa garan waaye, anigu waa garan waaye. Markaa aragteen ninkan sida uu dhaqmayo, markaa aragteen ha weygu u dhaqmay, markaa aragteen isla markii inaad qabataan bay ahayd. Ha not inaad sii sugtaan, not one day inaad sii sugtaan. Nimanka uu lacagta siiyana, lacagta maasagaa iskale. Horta lacagtan baastirada oo la yidhaha hebel buuxsiiye, horta maasagaa iskale aad moodeen ma laha. Cuna xaggana warbax dheh. Ha wallaahi, haddii inanta cunin, dadkiina inan raacinin, berri adigoo weliba uu daraagisku soo baray jaad iyo sigaar iyo daraag Xamar, waxaa la yiri bismillaahi raxmaan raxiim, bannaankay taallaa, uu kusoo cabsiyey oo shaatiga suwaalku kaa dhacay banaanka kusoo saaraya kuleeya biya. Ha waa kaa gaara dantaydii. Hawiyow, adaan ku haystaa wixii ku dhacay, waad soo qaxis. Ha annagoo dhan baa isa soo qaxinay, adigu imaada soo qaxin. Ha jamhad baanu ahayn, waanu ku midownay. Finaligii baad isbedesheen, waxaad isla bedesheen maaqaan maamul jacayl iyo waxbaad isla bedesheen. Kaa soo cararay. Anoo gabaraa waxaan joogay Kismaayo oo saa taagan oon reer dad la jooga, dad familia oo family fog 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 la jooga oo aabbaha iyo reerkayga yaqaana. Reerkayaga oo taqriiban I think dhowr iyo toban meelay aadeen ma aqaan. Maanta inaan soo qaxnay inteeni badnayd oo nimid walaalkay, wiil walaalkay mashruuca u shaqayn jiray sokorta Emreeri, inaan nimid waa ogaa. Kabacdi markii USC da halkaas soo gashay, baabuur baa laysku guray. Waxaan ku noqonay Muqdisho. Anugu halkaasaan kaga soo haray gaariga ciriirigiisii markaa nacay bal halkaa kaga soo haray. Keligay baa ka soo degay. Dumar meesha maxaa la dhahay, walaalkay ay xaaskiisa ay isku cid yihiin baa meesha joogay oo gaariga iska lahayo. Wixii baan ta u adkeysan waaya hadalladoodiyo baan keligay anoo ah oo cadow madow oon lacag haysanin yaan markay sii marayso Jamaame aan dhaafnay. War meeshii maxay ahayd u dhexaysay? Ilaa wadankii waa ilaawe. Kolley Jamaame waa dhaafnay, aamin Jilib waa dhaafnay. Jilib Jamaame waa xaggee? Jilib waa dhaafnay baan ka soo degtay. Gaari xaajiyada oo u socota oo dagaalka oo niman wada huba oo dagaalka wada balday. Nimanka aan raacayo waa niman raba inay ragga yaga laayaan. Nimankaasaan soo raacay. Bal fiiri, nimankaas baa inta gacanta saa u haadiyey bay inta ii istaajiyeen baan gadaal ka fuulo. Layma weydiin naayaa tahay, layma dhihin ne ree hebel ma tahay, layma dhihin. Raggu ayagaa isfiirsanhayay. Halkii aan markii inta kaga degtay yaan meeshaan bar aqaanay aaday. Ha meeshaan bar aqaanay baan aaday. Halkaasaan gaari kale inta kasii raacay baan aaday. Weli wiilkaas wallaahi bilaahi Kanada igu yimid wiilkii gaarigaa saarnaa. Maya, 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 gaari kale, gaarigan Jilib markii gaarigaasi geeye ka degtay baan wiilal dhallinyaraa helay oo gaari yar wata oo Hawiyaha Habar Gidira, weliba cayra baan helay. Wiilashii na xaggee socotaa halkaas? Anyway, wiilashiibaa aan la hadlay oo wiilashiibaa gaari kale igu sii daray oo wiilal ay is yaqaanaanoo wiilashiibaa waxay geeyeen mashruuci Mareeri. Mashruuci Mareeri goortay geeyeen, ilaa waa meel aan aqaano, gurigii baan tegay oo gurigii cidina joogin baan tegay oo meel webigaayo dadka aadeen baan aaday. Anyway, Soomaalidu waa iscayrcayrsanaysee. Wax yar ka bacdiba Daaroodkaa qabsaday meeshii. Daaroodka goortay qabsadeen baan gaari kala dabada soo qabsaday. Waxaan soo maray baa ma laga sheekayn karaa? Gaari kalaan dabada soo qabsaday, Kismaayaani. Reerkayaga kama warqabo inay dhinteen, inay nool yihiin. Aabbahay, hooyaday, eedaday, waxaasoo ilmaa kama warqabo. Keligay cadow madow. Markaan imid Kismaayo ayaa waxaan maqlay wiil walaalkaya oo curad ku-xigeenkayaga inuu joogo Kismaayo, oo wiilkii Mareere ka shaqayn jiray inuu Kismaayo yimid, usoo cararay. Wiilkii baan is helnay. Wiilkii xoogaa lacagay siiyey, meeshaydaasaan iska joogay. Wax yar ka bacdi haddana Hawiyihii baa qabsaday. Waa lays cayrsaday, waa lays cayrsaday. Sidii baan haddana ku cararay. Gabadhaa yartaa oon reer haysanin oo waxay cunto haysanin oo gaajada biyaha kharaar kharaar kharaarna cabaya, baktiga iyo xalaala waxba haysanin, oo reerkaasaan la joogo, ayaga laftigooda waxba aysan karsanin oo marba inta karsadaanan markii waxa yarkaa iska cunaaya. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo reerkaas. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Dembigooda, dembigooda dambe Allah dhaaf baan. Anyway, anoo sidii tabcaano ah yaa anyway niman Habargidira oo Saleemaan ah yaa loo sheegay, layidhi gabadhan waa reerka ah. Wiilashiibaa ee yimid, naa aawa reerkiinii? Waxaan reerkayagii annaga aabbahay noocaas noocaasi. Nin baaba yaqaana oo soo baxay. Naama shiikhaa ku dhalay? Haa. Waxaan oo shiikhi mee meel u jira ma aqaan baa iri. Keligay baa ordaaya. Wuxuu yidhi, hadda maxaa rabtaa? Waxaa idhi maybe inay jiraan dhinacaas iyo Dhoblaya inay ii dabamareen, kuma noqon karo dhinacaas. Marka waxaan rabaa dhinacaas. Gaarigii baa shidaal laga buuxsaday dartay. Gaarigaa Land Cruiserkaa yaa waxaan ku soo kaxeeyey waxaasoo ummada aan soo saaray. Bal fiiri dadku waxa weeye, maxaad ugu dagaalamaysaa? Dee waa lay tusa, waa lay tusa. Anigu dhibaato kuma arkin. Ha dhibaato taa tu ka horreysaa jirtay. Reerkii anaa la jooga yaa waxaa la yidhi reerkii gabdhahoodii markii US soo gashay, aniguna aan jooga, mar baan Kismaayo imid. Markaas haddana waxaan ku noqday mashruucii sokorta. Markaasaa USC dana qabsatay. Waa marka aan noqonayno. Kabacdi reerkii aan mar u imid baa markaan u imaan doono oo labaad yaa waxaa laygu yidhi gabdhahoodii way carareenoo meelay hadda aadeen, meelay aadeen lama yaqaan. Anigiibaa markaan soo noqday yaa wiil hadda cayra oo maalin markaan xerada lakaasa iska dhiibaynay oo Niagara Falls aan iska dhiibaynay waan isku aragnay. Siye naa waxaan mooday inaan aakhiro joogo. Wiilal dhallinyaraayo bililiqada iska qaadanaya, laakiin cinda aan laynayn. Ha dad gaajo ah, waxna may haysani. Ha anyway, wiilkiibaa baan waxaan walaalow baa wiilkii, Allah, sheekadu waa sheeko dheer, buug waa ka qori karaa, buug waa ka qori karaa. Anyway, wiilkii wiilasha isoo saaray ee markii Jilib gaariga isoo saaray baan haddana waxaan ku kulannay markay dib u qabsadeen Kismaayo. Kismaayo in dhowr jeer baa la kala qabsadee. Baan asagii waxaa arkay gaari yar wataa haddana. Siyona maxaa halkaan ku dhigay? Reerkii nimaada helin miya? Markaasana walaalow reerkii ma helin, weli sidii baan meesha ku jiraa. Laakiin waxaaba hadda igaga xanuun badan reer aan family nahay oo halkan jooga, gabdhahoodii baan lahayn, meelay aadeen lama yaqaan. Markaas way carareen, inay carareen baa la ogaa, dadku kala cararay. Markaasu wuxuu yidhi, meel ma ku tilmaami kartaa? Waxaan idhi xeebta dhinaceeda yay u carareen. Meeshii baa Land Cruiser ha u sheergareeya. Ninkii neceb Hawiyow, dadku isku mid maaha. Ha dad badan oo wanaagsan, majority ku jira. Meeshii baa Land Cruiser uu shidaal laygu shubee. Bal hadda dhegaysta, Land Cruiser baa shidaal laygu shubay. Waxaa lay soo bax dadkaan doonaynay. Hallaa, Ma dadkaasaan abaalkooda hilmaami karaa? Meeshii baan dadkii raadin. Qofkii ugu horreeyay aan helo saa laamiga goortaan uga degno, wiil abtigay dhalay oo maanta Sweden jooga buu ahaa. Abtigay hooyaday la dhashay baa dhalay, isku aabe isku hooyo yihiin baa dhalay, oo saa meel bawda ugu jira baa fud ii soo baxaysaana, "War kaalay, maxaa kugu dhacay?" Siir meeshaa wiilkii qaado. Qofkii ugu horreeyo aan qaado in abtigay buu ahaa. Waa soconno, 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 soconno. Anugu laba meyd miyaan arkay oo bidda xeebta midha biyahaasay cabeen. Adugu gabdhihii halkan Ilaahay meel wax ka wado, halkan jiq ku jira yaan hela. Gabdhihii iyo dad kale wixii baan gaariga kusoo aruuriyey. Miyaan ogaa gabdhihii halkaa jiqda ku jiraan? Wixii gaariga inta kusoo aruuriyey yaan dib u soo qaado, gurigooda keenay. Maanta waxaa ila joogta gabar gabdhihii ka mid ah, yaa Minneapolis ila joogta oo Ilaahay oga ogyahay. Minneapolis gabar gabdhihii ka mid ah yaa ila joogta. Ma garat? Qofta historygaa soo martay baan ahaa, caqligeeda waxaasoo dhan kusoo martay. Wallaahi, wallaahi, qofkii Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartaay marada inaysan iga faydin. Qofkii Ilaahay yaqaana yaa loogu dhaartaa, qof kaloo looguma dhaarto. Marada inaysan iga faydin. Waxbaa la kufsadaa iyo waxbaa la waxeeyaa iyo waxbaa socday, marada inaysan iga faydin. Meeshiibaa markaa saa usoo noqday. Waxay ma maqli jidha, sir yar waa ku saama tirtaa baa layidhi, sadaqa yarna saray kuu qaadaa. Anigu weligay baa gacantayda iska furnay. Waxaa dhacday anoo meesha iska jooga oo hameen hameenada kamid a sakaraaday, xitaa gaajo darteed, gaajo darteed sakaraaday, qufacaya oo matagaya. Day, waxaa kaaga daran waagaas, walaalayaal, xishoodka igu jira. Ilaa gabdhuhu waa saas, ma baryi karo dadka wax cunaya, xataa ma baryi karo. Dad baa wax cunaya agtayda, gaajaanay haysa, baktiga ay xalaala. Hameen hameenada kamida banaanka anagoo hurudno oo ummadda Ilaahay saa wada hurdo, saa u hurdo, saa u waxaysan tahay oo bilqan tahay oo waxaysan tahay, yaa waxaa ii timi, yaa inta joogsan waayey, yaa matagi qabtay, matag. Markaasaan matagay, qaras cagaar waxaa iga yimid. Bal hadda dhegeysta, gaajo darteed baktiga xalaali ahaa ma awoodi karin. Dadkaa wax cunaya xoogaaga loo keenay inaan dhaho iga siiya, waa xishoonay. Marba haddii safetygaaga la hayo, iska aamus. Waxaa kaloo ii xigay, siryarna waa ku saamo tirtaa, sadaqayarna saray kuu qaadaa. Gabar baa halkaa nala ka soo geliyay, Ogaadeena, oo nin Mareexaana qabay. Ninka Mareexaanka ahi gabadha waxaanu ku kulannaa idiin sheegayaa, Muqdisho xataa gabadhaa ku kulannay. Cunugaas ayadoo cararaysa yay cunugii dhashay wuu dhintay, ayadoo dhiig ka daadanayo oo laba gabdhood mise gabar, laba gabdhood baan umalaynaya, iyo gabar kaloo la socoto, yaa guri weyn oo Calanle ku yaalla yaa halkaa nala ka soo geliyey. Oo Ilaahay baan kuugu dhaartay, gabadhaas nin lacag laa qabay oo Mareexaan ah. Alla, sheekadaan idiin sheegay, nin Mareexaan ah qabay, xaggee isku barateen? Iskumaana baran, xaggee ku aragtay dhahay. Ayadoo aan ka qasnayn yaanoo maskiina oo madaxa layga hayo, madax wareeri dayn waayey, yaa aabbay xoogaa yaro lacag inta isiiye wuxuu yidhi, "Na org, dhakhtarka madaxa u tag." Maya, wuxuu madax xanuunka ila dayn waayey gabar walaashaya yaa gabar kala qaaday. Markaasana na xanaaqay, madax wareer baa marka ka joogi waay. Aniga maxaa la ii qaadi waay, la ii dhoofin waay? Markaasuu yidhi, "Orod, lacagtan qaado, dhakhtarka neerfaha u tag." Dhakhtarkii neerfaha mina dhakhaatiir badan baa meesha ku jirta, kuwa naagaha dhaldhaliyay iyo waxaasaa ku jira. Gabadhaana aan ka qasnayn, ilaa nolosha qofka waa ka muuqataa, aan ka qasnayn oo midhaa walaca markaa ma aqaan 3 bilood ama 4 bilood oo tabcaana baa inta gaari kasoo degtay, gaariga kasoo degtay ma arkin, laakiin waa ka muuqataay. Kuraasti iyo ma fariisane, dhulkay fariisatay, dhulka bay fariisatay. Soomaaliya ay idiin sheegee, aniguna gabar yaroo reer faqiira ka dhalato, waxba aan haysano, maskiino dee iska nool baan ahay moogta, laakiin iska qurux badan, gabar yar iska qurux badan baan ahay. Markaasaan arkay gabadha isha ku dhuftay, sida gabadha yacnaa hadallada dadka hadlaya ay u dhegeysanayso, dhulka u fadhido, naag xoog weyn quruxley ah. Ogaadeen bay naagta marka ahayd. Ninka qabaa wuxuu ahaa Mareexaan. Walaalayaalo, magac dheer buu lahaa, Gaalkacyo maa la dhihi jiray? Alla, ninka ma Gaalkacyaa la dhihi jiray? Ninku magac dheer buu lahaa. Ilaahayow, gabadhaasito talo ma la kulmi doonaa? Markaasaan waagaan Soomaaliya Muqdisho kasoo cararayay baa xoogaa yaroo dhana waxaan kusoo gurtay harqadda Barkinta. Marka waxaa kamid ahaa go' cusub oo qurux badan. Hadhow baan gabadhaas yaa waxaa nala ka soo geliyay halkaa iyadoo dhiigu ka daayo oo baad diricay qabtay iyo gogoraday qabtay. Ilaahay baan kugu dhaartay, ya saa dhiigu uga daayo, saa oo gaari dushiis bay saarnayd. Inta fooshii qabatay yay soo degtay, wax dhaliyay weyday. Habar baa xataa wax sakiin ma haystaan. Markaas iyadoo foolanaysa, galgalanaysa, gabadhu waxay igu tiri, nin odaya yaa wuxuu iisoo tuuray sakiin, sakiin buu iisoo tuuray. Sakiintii baan ta qabsaday. Naagtu xataa ma taqaana si loo dhaliyo bay tiri, baan wax ku jeexjeexay bay tiri. Cunugii baa yimid, cunugii si wax loo sameeya lama yaqaan, meeshuu ku dhintay. Gabadhii oo dhiigu wash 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 ka leeyahay, ninkuna waa joogay, ninku lahaysto asna noqdo haa, oo Hawiye kale yaa waardiyeynayay ninka oo niman ay isku business yihiin. War ninka maxaa la dhahaa? Gaalkacyana ma ahayn. Allah alla, tolo naagtaa ma is arki doonaa? Bal naagtaa soo raadiya Ogaadeenka oo maxaa la dhahay int Kismaayo intaan wax yar markii la dhaafay inta foolatay ilmaha halkaas kaga dhintay. Soo raadiya naagtaas oo Ogaadeenka ah. Inay Ogaadeen ahayd, inay Mareexaan ahayd, Ogaadeen bay ahayd baa umalaynayaa. Anyway, gabadhii baan go'ay anigu aan haystay. Fiiri, sir yarna waa ku saama tirtaa baa la yiri, sadaqa yarna saray kuu qaadaa. Go'ay anigu aan haystay gabadhaa maskiintaa ee aan waxba haysan baan waxaan arka naagtaa dhiigu wah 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 ka leeyahay oo dee ummadda raggu fiirsanayso. Ila meeshaan waxaa ka buuxa raggii iyo dumarkii, waa guri iska weynaaday, dadkii oo dhan baa lagu hayaa, Abgaal iyo Habargidir, ummadoo dhan baa ku haysa, ku waardiyeynaysa. Hadhow baan inta ku orday meesha alaabta ii taallay baan inta go-i kasoo siibay baan abaayo go-a isku duuduub. Go-i anigu gabadha maskiinta ah ee gaajada ah ee aan waxba haysan ee beerkeeda beer u celiyo lahayn yaa ayadaan yidhi isku duuduubulaalay. Ma garat? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Aakhira way ii jirtaa, ajarkayga Ilaah iskama sheegin, laakiin Soomaali baan waxaan u sheegayaa: sir yarna waa ku saamo tirtaa, sadaqa yarna saray kuu qaadaa. Weligiin iyo alihiin sadaqadadan barsada, sirtana iska daaya, sirta iska daaya. Farmaajo halkaas sir buu kusoo fariista. Hadduu daacad ka tahay, daacad, naagtiisa bannaan buu ka marin lahaa. Hawiye bannaan ka dhalay buu ka marin lahaa. Dhilaa naa naga fariiso, naa naga fariiso uu dhihi lahaa. Anaa madaxweynaya, naa naga fariiso, mana joogayne, kumana jirayna saana bes. Waa sign gareeyey, I sign, ha, waa sign gareeyey, kuma jiro buu dhihi lahaa hadduu nin sharaf leeyahay. Sir buu ku yimid. Ayadaa waxa dhandegaysa, ayadaa nimanka Daaroodo dadkii laayay ayadaa hoosta ku haysata oo isku keentay. Nimanka Hawiye oo dadkii laayay ayadaa hoosta ku haysata. Laakiin Hawiye anugu ergow ahay, Hawiye ergaadaan ku ahay, adaana Hawiye ergo ku ahay. Inaad iga saartid baan rabaa nimankaa sida ugu dhaqsaa badan. Ha, inaad iga saartaan rabaa. Page cusub baan bilaabaya, dad cusub baa ii imaanaya. Ilaahay biidnillaahi kariim ii soo geli maayaan oo ma arki doono, ima hor kacaan, ima daba kacaan oo ma doonayo. Page cusub baan bilaabaya. Dad waxaan rabaa shil anoo ka qaadan aan waddankayga saa u nadiifiyo, aan qashinka uga guro oo saa u nadiifiyo, oo caasimadeeda saa u nadiifiyo, oo dadka aan isku abhino. Annagaa is habinayna, annagaa dadka xoolahooda kala siinayna. Hana soo dhaafaan dadka, nama hor kacaan, nama daba kacaan, ma doonayno, ma doonayno, ma arkayno. Soomaali page cusub baan u furaynaa. Dad innocent oon dambi ku lahayn dowladii hore iyo tii dhexe iyo gidda aan ku lahayn baan ku fariisinaynaa. Naga soo kaco iskuulka. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii la ii xiro, nin la leeyahay muxuu leeyahay baan ahaye. Ha, nin la leeyahay muxuu leeyahay baan ahaye. Maalinta la ii xiro ilmahaygu hays haystaan. Nairobi baan iska xaadirinaya, Nairobi baan iska xaadirinaya. Waxbaan ka bedelaynaa systemkan. Waxaa jira dad aan shaqo ku lahayn oo beri ka ah oo dadka oo Somaliland aan shaqo aan waxba ugeysan, oo Puntland waxba ugeysan, oo Galmudug wax ugeysan, oo Hirshabelle wax ugeysan, oo Jubbaland wax ugeysan, oo Muqdisho wax ugeysan baanu saaranaynaa. Ha, haddii aad rabtid ninkii kugu support garaynaya waxa aad samaynaysid, qabiil buu kugu support garaynaya, wanaag kugu support garayn maayo, qabiil buu kugu support garaynaya. Haddii qabiil kugu support garaynaya, niyo nimayo maxaanu wada yeelan? Maxaa isugu keen jira? Haddaad qabiil ku support garaynaysiin, maxaanu wada yeelanay? Maxaa isugu keen jira? Ina kala saara, ha, ina kala saara oga soo baxa dadka gurigooda.
Laakiin haddaad runta sheegaysid, haddaad runta sheegaysid, runta haddaad sheegaysid, qabo qofka walaalkaa laba jeer u heli baa layidhi. Hadduu gardareen u heli, haddii laga gardareen u heli, qabta. War judge, waxaan waa too much. Dowladda maxaa ku raadinaysaa? Ha, dowladda maxaa lagu raadiyaa? Dowladda ma waxaa lagu raadiyaa sidaan? Ma qof aan waxba kuu geysan inaad fuushid, gurigiisa ka kicisid, barakicisid, miyaa dowlad lagu raadiyaa? Dee laguma raadiya saa dowlad. Wax yar ii kaadiya, wax yar, wax yar ii kaadiya, walaalayaal. Waraa, maxaa samaynaysaa bilo? Ah, meeshaas.
Okay, I'll just adjust the antenna and see if I can get a signal.
Everybody, shh, shh, let's listen.
Let's now go to Walter Nickel, downtown San Diego on Storm Watch. If I stand here next to you.
Ha, ma garat? Maxaa lagu raadiyaa marka? Maxaa lagu raadiyaa? Dowlad saana lagu raadiyaa? Dowlad saa laguma raadiyo. I'm sorry, very sorry, dowlad saa laguma raadiyo. Annagu waxaan, anigu waa harsan waaye, hoyan waaye. Waxaan la harsan waaye, la hoyan waaye. Yaa waxaan anigu ugu soo jeesan waaye gurigaygii ee reerkaygii idinka weeye. Gurigayagii back home baan ka gubana. Anigu hooyaday baa sida hooyooyinka maanta u qaxayaan ku dhacdo. Hooyaday baa waxa ku nafaqo xumo ku dhacday. Hooyaday baa poor medicine ku dhacday. Ma rabo hooyooyinka Soomaaliyeed wixii hooyaday ku dhacday. Yah, hooyaday wixii ku dhacay oo u dhimatay eelkii ma rabo. Hooyaday way igu dhaga adeygta. Maraykan baan keeni lahaa, Kanadaan keeni lahaa, igu dhaga adeygta hooyaday. Laakiin in badan oo hooyaday oo kale ah yaa, hooyaday oo kale maxaa la ee dhashay yaa jira oo ay ku dhaga adeegay oo waddankiisaa ugu dhegan. Waxaan rabnaa kuwaas maanta opportunity inaan u samayno, inay dawo helaan, inay dhakhaatiir helaan, inay cisbitaalle helaan, inay caafimaad helaan, inay cunto fiican helaan, inay biyo nadiifa helaan. Soomaaliya, may maqlaysaan? Ilaahay ma taqaanaa? Nimankan ku fakaraya waa waa iyo waa waabaa jirtay. Hawiyow, adaan ku haystaa, cid kale ma haysto. Anigu Daarood waxba igama gelin. Daarood waxba igama gelin aniga. Anigu wiilkii 23da jiray maanta Muqdisho igala soo hadlaya wuxuu igu yiri, "Habar yar, 23 baan jiraa, weligay waddankama bixin," buu yiri. Si ay markii joogay Cabdullaahi Yuusuf iyo habar yar Baydhamaan joogay, guri kasoo horjeeda madaxtooyadaan deganay buu yiri. Habar yar, nin wonderful ahaa buu yiri, nin wonderful ayuu ahaa buu yiri. Ilaahow naxariisa, Rabbi raxmaano. Ha, laakiin 23 buu jiraa. Ninka 23 jira dareemaya, ka warran dhibkaaga? Wiilka 23 jira markaad heartigiisa, maskaxdiisa hanan lahayd, ku dareemaya, ka waran? Farmaajo 23 wiilka jira oo ku dareemaya waxaa tahay, ha, waxaa tahay ninka dareemaya oo 23 jira, ka waran? Allo alle, allo alle. Markaasaad gabagaba gabagaba ugu jirtaan inaad waddanka sii gelisaa. Aarsasha.com weeye. Hadduusan aarsasha.com ahayn, madaxweynuhu markuu joogay Washington maxaa la kulansiiyey Tuke? Tuke oo reer Soomaali ay ka cabaaday, ka tirsanaysay, maxaa kula istaajiyey? Maxaa isugu soo sawidhay? Because aarsasha.com. Saynab hadday meel ku geynayso, Saynab shaksi weeye, Murursado maaha. Waa shaksi reerka Murursado u dhashay. Ninka la yihahdo, maxaa la dhahay, Madax Kunyeeri, Khayre Madax Kunyeeri waa shaksi u dhashay reerka Murursada, laakiin ma matali karaan. Murursada waa Hawiye. Lasbudiswe Murursada waa Hawiye. Hawiye badda hadday kusoo bitacdo, isku meel bay ku dhimanayaan. Madaafiic haddaad ku garaacdaan, isku meel bay ku dhimanayaan. Lada sii bal madaafiicaad waxaad ku garaacday xaafadaha ay degan yihiin Abgaalka iyo Habargidir baa ku garaacday. Dadku waxay usoo cararayaan, maxaa la dhahay, Murursadaha xaafadiisii. Kaba dhigba lada sii ma Murursadaha ku garaacaysaa marka? Yes, waa noqonaysaa. Intaan sheekadaasi dhicin, sheekadaasi intaan dhicin ayaa kor looga baxayaa. Xisaabtama Hawiye. Ha, Hawiye, annagu ma rabno maalin walba adduunka o dhan inay ku sheekaystaan oo yidhahdaan Soomaaliya saasaa loo galay, Soomaaliya saasaa loo galay. Ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo maamul iyo masiir leh baan rabnaa. Soomaaliya kala dambeyn, sharciyalaan rabnaa. Ma rabno Soomaaliya in la aaso, sharciyadooda in la aaso, maqaamkooda in la aaso, dadkii meelaha xaarxaaranaya in la aaso. Nin aan meel u xaarxaarnayn oo aan tax hal taxi ka soo xaroon yaa Hawiya ku haystee, ka waran? Ha, Hal taxi aan ka soo xaran. Daas wuxuu ku haystaa, wuu ku xanaaqsan yahay. Ha, adigaa isbadbaadiyey, adaa ismuujiyey, wuu ku xanaaqsan yahay. Muxuu ku helay marka? 4.5. Ha, marka waxa weeye, aniga igama nagama xishoon Farmaajiyo maamulkiisa, nagama xishoon haddii Saynab u talisay, haddii kale nagama xishoon. Haddii ay fiiri inay naga xishoodaan bay lahay. Waxay ahaayeen inay naga daayaan waxyaabaha ayna tusayaan. Fiiri, waxyaabaha ayna tusayaan inay naga daayaan bay ahayd, laakiin waaba la soo taagan yihiin. 3dii sano goorta usoo dhawaatay, sanadka saddexa afraad buu banaanka soo dhigtay, iskala bixin. Ha, kolley waa ka tagayaaye. Ha, aan qalbiga ka dilo, qalbiga aan ka dilo, aan ciil ku dilo. Adaan ku haystaa waxa dhacay, waxa dhacay adaan ku haystaa. Dadkii kale iska qabay, hanqool laba aflaa saa iskaga qabteen. Jubbaland hanqool laba aflaa saa iskaga qabatay. Puntland hanqool laba aflaa saa iskaga qabatay. Adiga weeye, maxaa ku daaray marka? Maxaa ku biiyey? Hawiye xagee ka habaaranta? Ii sheeg. Wiilku ereygaasuu yiri, habar yar buu yiri, Hawiye waa habaaran yahay. Ereygaasuu yiri. Ka warka wiilku wuxuu yiri, habar yar, Hawiye waa habaaran yahay. Maxaa ku habaaray Hawiye marka? Maxaa ku dabagelaya ninkaa? Ha, waxba kuwa Facebooka soo galana qabiilo kala jabis iyo hebele kale, waxba ha iskala jabinina. Hawiye waa Hawiye. Maanta ceebta taagan Hawiye oo dhan bay ka wada dhacaysaa. Ree hebel, ree hebel kuma dhacayso. Ha, ninka Somaliland jooga, Ilaahay Allah, hadda miyaad u tagteen? Waar wuxuu awalba gudhi bay ahaayeen, gudhi buu dhahaa bay dhahaan. Waar dad ma ahayne, awalba Daarood baa saarnaayeed. Kii kuwii hadee kuwii baa fulay. Waar dee shaqo kuma lihiin kuwa dee awalba gudhi bay ahaayeen. Black ninka Somaliland joogana ereygaas idin leeyahay. Daaroodkuna maxay idin dhahaan? Hawiye, Hawiya waddankii looga soo cararay, ayagaa maamul sameyn waayey, weligoodna maamul ma samayn karaan. Ha, cay halkan taagan yihiin, daah ha garaace, madaxa ka garaace. Been ma sheegayo, waxaa jira sheegaya. Ha, waxaa tiraahdaa ma sheegaya, been ma sheegayo. Daah madaxa ka garaace, been ma sheegaya. Ha, maxaa madaxa marka loo garaacaya? Maxaa maxoolada madaxa loo garaacaya? Guryada madaxa loo garaacaya? Maxaan u keensanay? Maxaan siinay? Ii sheeg. Farmaajo reer buu kasoo jeedaa, state buu kasoo jeedaa, statekasa taxi ma ka xaroodaa? Ma ka soo xaroodaa? Maxaan siina? Ii sheeg. Maxaa madaxa loo garaacaya? Hadalkaygu meel dheer buu ku dhacayaa. Dadkan kale meesha waa biiq weeye, biiq ciidama dhegaysato. Hadalkaygu meel dheer buu ku dhacaa, wuuna ku dhacayaa. Hawiye, adaan ku haystaa erge, adaan ku ahay ergo, adaan ku ahay. Iga soo saar Farmaajo afarta qowlistada hoos fadhida, iga soo saar. Laba arrimood baad iga soo saaraysaa. Labo waa mida wax allaale wixii dhacay oo ay qor UN-ka la xisaabtama. Waryaa mudaqamaatiin xisaab UN-ka waxaa leeyahay Soomaaliya idinkuma maamushaan mise ma maamushaan? Ha, so ninkan hadduusan idinka haybaysanayn oo idin maqlayn oo dabada idinka uusan idinka faydan, annagaa tusaynaa inuu idin maqlo oo miiska soo fariisto. Ha, annagaa idin tusaynaa. Labo, ninkaa kaasuu sameeyey oo kaasuu sameeyey oo kaasuu sameeyey oo kaasuu sameeyey oo kaasuu sameeyey, ma u qalmaa ninkaa inuu Soomaaliya waqti sii qabto, inuu waqti inuu sii joogo xataa ma u qalmaa? Iska daa in election gale waa may. Haddaad wax ka qaban weydaan oo ninkaa hadda iyo naga saari weydaan oo meel naga saari weydaanna, yah, annaga dagaal baa noo cad. That's it. Annaga iska saarayna. Annaga yaa iska saarayna. That's it. Because waxa waaye, Xamar waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. Degaan Hawiya u leh. Waxbaa kala saari ree hebel, ree hebel. Ha, waxaad u kala saaraysaa sheekadii westernkeed baa ku socota. Ha, kala qabiyo, kala jabiyo u tali. Ha, kala jabiyo u tali. Marka hadhow kuwan aad leedahay ree hebel idinkaa fiican iyo hadhow dib ugu soo noqonaysaa, soo maaha? Ila kuwii kala tuudhaye. Haddaba way ku fahmayaan. Hawiye waa walaalo. Hawiye midooba, Alla idin midee. Ogaadeen miyaad ka lidataan? Ogaadeen oo maanta maxaa la yidhahdaa laf kablalaxa miyaad ka lidataan? Waa u midoobeen. Ha, Juba wa nafar bay dhaheen, Juba wa nafar. Idinkuna waxaad tirahdaan Banaadir wa nafar, Banaadir wa nafar. Soo Galmudug looma adeegsan, Etoobiyaan iyo balaayo o dhan looma adeegsan, xuduudaha lama soo dhigin. Banaadir baad idinku leedihiina, waxaad tidhahdaan Banaadir waa nafar. Ha, Khayre iyo hebelow iyo inta la joogtaa waa nafar. Ha, iyo magaciisi hadday iyagu u huri waayaan naftooda, idinku naftiina u huro. Annagu waxaas ma fiirsan karne. Yaa page-ka madow eh, Hawiyow, Ergaadaan kuusoo dirsaday, adaa erga kuusoo dirsaday. Hadda intay caynaysa, ha, intay caynaysa, fiiri, ha, ha, intay caynaysa, intay caynaysa, fiiri, maxaa laygu caynayaa? Ha, intay caynaysa, ciil naya, war nayaa maahane. Qabiil baad Farmaajo ku support garaynaysaa, na kala saara. Qolo wax isugu jirta ma jirto, qolo walba meesheeda ha aado. Anigu ayaguna gurigooda kalin garaysanayaan. Hala kala saaro, kala bax kitaabaha qaba, ha, kala bax kitaabaha qaba, kala baxa. Qolo walba gurigooda kala garaysanaysaa, kuma jiri kardho saan reer. Maxaa la dhahay? Uma arki karno. Annagu waa degi weyne, waxbaan baran weyne, ilmaheenaan fiirsan weyne. Waryaa, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan, waryaa? Waay waryaa, Farmaajo ugu support garaynaysaan? Oo idinkeeda arkay Facebooka dadadadada qofkii Farmaajo faaninahaya waxaa fiirsanaysaa 10,000 oo qof. War qof inuu fiirsado iyo 2,000 inuu fiirsato, aniga isaga kay mid weeye. Waa laygu sheehaa baan kuri, waa laygu sheehaa. Makhaayadaha yaa laygu fiirsadaa, habeenka kuwa jaadka cunaya gadi anay soo download garaystaan oo i fiirsadaa. For your information, ha, they don't, I don't care. Hal iyo kun waysaa kay mid. Qabiil baa idinka buuxa, dadka oga soo baxay dhulkooda. Waa runta Axmed Xasan, jealousy, jealousy, qabiil, qabiil baad ku support garanaysaa. In kala kaxeeya, kala kaxeeya, Hawiye oga soo carar dhulkooda, oga soo dhaqaaqa. Qabiil baad ku support garaynaysaan Farmaajo olaf iyo inagumeed oo dhan. Fiiri, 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 ha, waa nin intii dagaalka ka dambeeya la dhalay oo tuuga oo magaciisa. Qabiil baad ku support garaynaysaan inagumeed iyo inagumeedyada dhaleen. Oga soo baxa dhulka waddanka Hawiye, oga soo baxa dhulkooda, oga soo baxa. U share gareeya Hawiye, u share gareeya Daaroodka aqoonta le, u share gareeya Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliya u share gareeya. Annagu kuma jiri karno saan. Kii yimaado inuu bac sii dheeraysto kuma jiri karno. Ha, wuxuu hadda gabagabada u samaynayaa Puntland banusa Puntland aad. Ilaahay waxaan ugu ballan galay haddii xabada ka dhacdo hadda ilmahayga uu samarkaan sugi laahe inta bafa hafii balow dhaho oo Nairobi tago oo naagaha dukaamada la fadhiyo o dhan maalin lagu soo rogo bandow la xiro, in safaaradaha laysdhoobaa, in safaaradda Maraykanka iyo Etoobiya iyo tan Qatar albaabada laysku dhuftaa. Adigu wax yar hadda aaw qofka wuxuu yiri wiilku yarkahay, "Habare, ma imaan kartaa Muqdisho?" Yiri. "Habar, please, Muqdisho ma imaan kartaa?" buu yiri. "Muqdisho adoo kale u baahan tahay," buu yiri. Hawiye aawa naagihini? Hawiye naagihini aawa? Hawiye, naagaha Hawiyo, kaca, kaca, raggii xiniyihii baa la haystaa. Kaca naagaha Hawiyo, kaca, kaca naagaha Hawiyo, idinkoon xumaan u kicinin. Midooba, midooba, raggiina hor kaca. Naama naagaha Ogaadeen baad ka liidataa. Shalay markii doorashada dhacaysay gabdhihii Ogaadeen baa ku jiray oo lahaa joog iyo joog iyo joog kala lahaa. Hawiye aawo dumarkiini? Dumarkiini aawo Hawiye? Ha, aawe Hawiye dumarkiini? Hawiye dumarkiini, maanta haddiina soo kicin oo annaga ayna noo imaan oo aanu ka wada hadlin Soomaaliya maqaamkeeda oo aanu garab idinku siin oo gacan idinku siin, bal markaas la dagaal. Laakiin Hawiye aan arko, dumarkii Hawiye aan arko, ha, dumarkii Hawiye aan arko oo waddankoodii dadkooda u dhimanaya aan arko. Ha, that's it. Naama ogaadeenoo jilib kabla laxaad ka lidataa. Ha, jilib kabla laxa. Ha, ma waxaad ka lidataan Ogaadeen oo jilib oo Daarooda oo haddana jilib kabla laxa miyaad ka lidataan? Siday xoogga u saareen waad aragtay, hal mar bannaanka isaga dhigeen. Moga gabdhihii Hawiye, kaca, iga gaarsiiya messagekaas. Gabdhaha Hawiye, kaca, idinkaan erga idin ahay, wajixumadaas Soomaaliya iga hor qaado. Idinkaan erge idin ahay, wajixumadaas maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ka socota iga hor qaada.
Waanu ahaynaa dadaan dagaalka shaqo ku lahayn baanu ahaynaa, dadaan la shaqaynaanu ahaynaa, annagoon ka shaqaysanin oon la xaarxaarno waddankii. Waryahay, maxaana dhiga? Waryahay, maxaa 30 sano saa naga dhiga? War maxaa noo soo celiyey? War maxaa picturekii madoobaa noo soo celiyey? War hadduu halkaa subag naga siinayo, ha yeelinina. Intuu Galmudug saa u baabiiyey, xariir kuma siixinayo. Markaasuu inta la soo kacay yidhi: "War waxaad ku tirahdaa kii guddoomiyaha gobolka ahaa, waxaad ku tirahdaa maqaam Muqdisho idiin dhigaya." Ma igu aaminsanaysaa? Ma Hawiyaa ku aaminsanaysaa? Ilaa waa aaminsa, waa afqabashee. Ma Hawiyaa ku aaminsanaysaa? Wow, maqa oo 3da sano ay intaa la dhacayeen, la kufaa la dhacayeen, maxaa ugu samayn weyde? Ya hadda maanta hataa haddaad kristiyaano u samaysid oo u saxiixdid, raalli nuskaamanin, ayagaa soo ceshanaya maqaamkooda iyo magaciiskooda. Soomaaliya o dhan bay soo celinayaan. Maba rabnaa maqaam Soomaali baan rabnaaba, maqaamba ma rabno. Maqaamka hadda meel baad la ordaysid oo odayaasha Hawiye isugu keenaysid, ha maqaamka idin samaynayaa. Ya ma jeedi baa, ma biisi ka dhig baa? Aawo dumarkii Hawiye? Dumarkii Hawiye aawe? Dumarkii Hawiye aawe? Yaan laydka caqli badin, yaan lay dumarkii ogaadeen say sameeyeen sameeya, ayagoo lacag sanka looga hayo, sanka looga shubay, yirahda: "Warbax, ragayga isku durmaysaa, waryaa fariiso, adna fariiso." Ya gabdhihii Hawiye aawe? Gabdhihii Hawiye aawe? Soo kaca, Minneapolis nashiriya, aan shirno, lacagaan iska qaadno, meelaan ka shirno, aan sheegno, gobol kasta ha la isugu shiro, ka bacdina aan isu nimaano. Waddan kasta oo adduunka aan joogno ka shira. Gabdhaha Hawiyo, shira, isu imaada iyo aan soo ceshano. Maxaa la dhahay? Sharafteenii dhahay, sharafteenii aan soo ceshano, maqaamkeena aan soo ceshano. Nin ayaanu ka dhowrin inuu noo xaarxaaro. Kuu xaarxaari maayo ninkaani, kuu xaarxaari maayo. Korkaagu rabaa inuu halkaa inuu kaa furu rabaa, halkaa inuu kaa furu. Ha ka yaabo inuu kuu xaarxaaro. Hadduu kuu xaarxaaraya, 3 sano kuusoo xaarxaari lahaa, 3 years uu diidaya maqaamka, uusa kuro hortaadan rag ku leynaya buu. Hadda markuu Galmudug ku duulayay buu isiriyaan loo hiilin. Ha baaayey Abgaalow, xataa maqaamka maanta hadduu saxiix ku siiyo, baruu kaama tajinayaa, berri buu kaama tajinayaaye. Ninkaa iska saar. Maqaamkaaga iyo sharaftaada iyo xooggaaga iyo xoolahaaga waad haysataa, iska saar ninkaa, period. Haba ku fakarinba, ninkaa iska saar. Hawiye, gabdhihii Hawiyow, fakara. Maanta hadduu saxiix u saxiixo, yidhahdo maqaamkii Muqdisho waa kaa, hadduu yidhahdo, ha yeelinina. Wax ka fog, ha fog, sheeko ka fogooye. Ha waa nimankaaga aan kusii jiraan, sii garaaco, si fiican tartiib aan u garaaca raggaaga. Maalintuu ka soo jeesto Galmudug iyo Hirshabeellena, gudaha wuxuu soo gelayaa Muqdisho. Wale walaynusa biyo ismarin, waa Siyaad Barre. Waadna ogaan doontaa, ha waadna ogaan doontaan, walaynuusan biyo ismarin. Ha maalintuu Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeestana, dadku waxay leeyihin muk shabeellooyinkan iyo shabeellooyinkan mu nadiifiyo. Wuxuu u arkaa biyo, wuxuu u arkaa biyo. Ha inaan nin Hawiyaa Muqdisho inuusan ka hadli doonin. Maqaam buu kugu jeedinayaa hadda. Odayaal xul, xagga xul, waktiga dheeree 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 waa naqaanaa, laakiin gabdhaha Hawiye ma yeelayaan. Maqaamka gacantiinaad ku haysataane, isu imaada. Waa la saarayaa Khayro iyo Farmaajo. Ma garatay? Waa la saarayaa Farmaajo iyo Khayre, waa naga baxayaan, waana la saarayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Annagu face cusub baan rabnaa, dad cusub baan rabnaa aan wax la qabano, Soomaaliya aan la caawinaan rabnaa. Ma rabno picturekan madoobe ee nagu soo noqnoqonaya, ma rabno. Please Hawiye, ergadaas adaan ku dirsada. Gabdhihii Hawiye, weliba gabdhaha Hawiyow, adduun aan dumar u kicin ma kacaane, kaca. Minneapolis shirka qabta, Kanada shirka qabta, inta adduunka meel kastoo degantii shirka qabta. Qofkaan idin support garayn, fine, ha waxba ha ku dilinina. Intiina isu imaada, in allaale intaad noqotaan isbeddel baad samayn kardhaan. Idinkaa tigidha goosanaya, Yurub baad tegaysaa, xaggaa tegaysaa. Ha ma garat? Yurub baad tegaysaan, halkaasaa la isugu imaanayaa. Union baad samaysanaysaan, union women, Hawiye women oo uniona yaa samaysanaysaan.
Kaasaa amarka laga qaadan doonaa. Raggiinnii xiniyaha lagaga fariistay Hawiye, raggiinnii lama hayo, xiniyaha laga fariistay, waa la kala qaybiyey. Mursade, Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Gaaljecel. War Madaarood bay mayda kala qaybiyeen? Madaarood bay kala qaybiyeen. War ma Mareexaan kaliya kala qaybiyeen? Xataa Mareexaan ma kala qaybiyeen? Waa adiga kala qaybinayeen. Ha, anigu waxaan idinka rabaa gabdhaha Hawiye oo midooba. Haddii meel aad ku shiraysaan, biidmillaahi kariim, ood Saturday samaynaysaan, Fridaydan ticket soo goosan karaa, waa idiin imaan karaa, Sundayda waa idinka soo noqon karaa. Wadaad dhegeyso. Ha, maalinta habeenkaa shiraysaan, galabta, maxaa la yidhaha, Fridaydan soo qaadan karaa. Ingiriiskoo kale waa soo geli karaa, Mondayda shaqadeeda waa aadi karaa. Haddaan doono Mondayda shaqadeeda waa dhigan karaa, labada maalmood, saddexa maalmood, maxaa la dhahaa, waa ku imaan karaa. Laakiin gabdhihii Hawiyaa laga rabaa, yaan laydi kala burburin, yaan laydi kala waxayn. Ha, midnimaa muhiima, waa inaa midowdaan, midnimo baa muhiima. Raggiinii xiniyaha la haystaa, nin drug la siiyo, nin khamro la siiyo, nin jaad, jaadka waa drugs, drugs baa lagu wixiyaa. Raggiinii ma joogo, waa maqan yahay. Nimankan aad leedihiin waa hoos fadhiyaan, waa niman balaayo lagu gurayo. Miyay ku matalaan? Gabdhuhu markay kacaan, gabdhaha shaqaynaya. Anna dabadiinaan taaganahay, dabadiina forever and ever and ever waa idinla taagan ilaa aan nin fari ku taagnayd aan idinka saaro, nin fari ku taagnayd ilaa aan idinka saaro oo Muqdisho aan kalin garayno. Gabdhuhu ayagaa waxay annagoon kursi iyo maqaamba ku fakerin iyo aan inta istaagna dadka xoolahooda kala siin karnaa oo dadka u xaqsoori karnaa oo dowlad kasta kaga gariirsiin karnaa. Ha, dowlad kasta kaga gariirsiin karnaa. Gabdhaha Hawiye waa idinka baxay, insha Allah, biidmillaahi kariim. Naaga iska caynaya, hallo, waxaa lacag laydinkaga soo diraa Muqdisho. Ha, Hawiye tagsigiisa Muqdisho laydinkaga soo diraa miyaa? Ha, Hawiye, gabdhaha Hawiyo ma ka liidataan gabdhaha Ogaadeen? Ha, isu samra, isu samra. Tii wax tabanaysay waxaad tirahdaa waxaas insha Allah waa ka xaali doonaa. Reerka gudaha markaan galno oo Muqdisho galno baan arki doonaa wixii dadka kala haysta xoolahoodii iyo siday u kala haystaan. Insha Allah waad u xexidin doonaa. Fiiri, dadku waa dhimanayaan, waa dhimanayaan one day, laakiin sharaf ku dhimo, sharaf ku dhimo. Ilaahay fiiri, haddaan maanta dhinto, in badan ay habaaraysa waa jidhaa, laakiin inta badan ay ii ducaysaa badan. Alla gabadhaas, Ilaahu Rabbiyo janna firdowsa ka waraabaa laleeyahay. Ka waran haddaan inta Soomaaliya sii galno, ummadda xoolaha kala haysata, gabdhow, aan kala siino, aan dhahno war fariiso, warkana xoolihiisa iskale, war walaal Ilaahay ka ba aan kala dhahno. Ilaa 24-kaas Daaroodka halkaa wuxuu la taagan yahay, ha, xoolahay guryaha iyaga Hawiya ku fadhiyaan. Hadha aragaane inaad gadateen idinku oo aad rabtaan inaad lacag badan ka qaadaan. Aragaane 15,000 guriga markaad siisanaysay, yaa maada waalnayn, reerkaagaad kusoo dhoofsatay, shala waad u baahnayd, laakiin maanta gurigaa kula macaanaaday miya? Laguu celin maayo, shilin lagu siin maayo. Diinta Islaamka taasay dhigaysaa, diinta Islaamkaa lagu marayaa, diinta Islaamkaa lagu marayaa. Gabdhow, waddankii aan dhisno, ilma adeerayaalo Hawiye iyo inta aniga ila socota, Ilaahay baan idinku dhaashee, aan ka kacno meesha. Gabdhii Hawiye, aan ka kacno meesha, ragga aan garab siino, xaq aan ku soconno, xaq aan ku dagaalno. Raggii Hawiye afkaa la haystaa, khamro iyo drugs baa raaxada looga qaaday, berrina jidkaasaa loo soo dhigaya, loo soo daadinaya sidii Siyaad Barre, ayagoo tal ah ay u dhammaatay. Kuwaasi nama matelaan, ma fahantay? Kuwaasi nama matelaan. Ilma adeerayaal, garabkiina Allah gala. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Allah maxaa caynaya? Allah, Allah maxaa, Allah maxaa in badan jeceelkaas inay iga soo dhex baxdo. Maraykankan jooga, iskala bixintaasi Maraykanka, I'm America baan isu kala bixinayaa. Sagaal number baan leenahay. Qof qof la hadla ma jiraan ku iri, qof qof la hadla ma jiro. Ninka halkaana la sheegaya xerta sheekha, Ilaahay ballankii waxaan maqlahay wuxuu maxaa la waali baa qoran. Ha, markii maxkamadda la geeyo waxaa la dhahaa qofkan waa saas la socdo sharciga waddankan baa la yidhi. Qofka waalidu hadday u qoran tahay baa la yidhi, hadduu cid laayo waa la qabanayaa, sharcigu waa qabanayaa. Laakiin waali hadday u qaban tahay oo daawo qaato oo waali u qoran tahay, uusan cidna layn, waa la sii daynayaa. Marka believe me, sagaalkaa number baa lagu kala wicdaa. Qof bini aadana qof saa uma fiiriyo, imana fiiriyo, anaa uma fiiriyo. Jidka goortaa maro maxaa lay siiyaa? Waddankan anaa iskeenay, qaxooti ima keenin, anaa iskeenay.
Twice baan iskeenay, twice ayaan iskeenay. Kanadana anaa iskeenay, Maraykankana ninkayga ay keenay. Qofna ogama fadhiyo Soomaaliya. Ha, qof Soomaaliya ogama fadhiyo. Soomaaliya inta suxulkeeda xalaal ka sarreeya, wallaahi qof Soomaaliya oo xalaala baanan ugu joogsanayn qof kaleeto inaan ka celiya maahane. Qof xaqa ku taagan oo Soomaaliya, qofku doona ha ahaado, qof alla qofku doona ha ahaado, waa dhimanayaa. Waxaan rabaa inaan ka taga magac. Magac iyo masiima maalin bay baxaan. Dadku waxay ii qabaan inaan Daaroodka necbay, inaan Mareexaanka necbay, inaan Dhulbahanta necbay. Ma necbi, waa walaalahay, wayla dhasheen, ma necbi. Laakiin haddaad xaq ku taagan tahay, xaqa waa kugu support garaynaya. Xaq darra haddaad ku taagan tahayna, waa ku qabanaya, waa ku qabanaya. Marka anigu hadda meel hadalka waxaan uga baxayaa oo yaa ay qabanaya maalinta? Maalintaas maxaa laygu qabanaya? Cidda wax u geysta, cidna waxma geysanaya, waa iska qabanaynaa. Gabdhihii Hawiye, maanta messagekayga waa Hawiye. Messagekayga waad arkaysaan, ergo aan Hawiye u dirsaday weeye, erge aan Hawiye u dirsaday weeye. Maanta wajixumadaas iga qabta, wajixumadaas uma adkaysan kare. Hawiye iga qabo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, saacad galab waa gubanayaa, iga qabta. Aanu isu nimaano gabdhaha Hawiye, hala isu yimaado. 10 gabdhood xataa hadday isku timaado, 10-kaa waxbay bedeli ka dhaha. 10 ha kala caajisanina, ha kala caajisanina. 10-kaasi 10 kale waxay kula kulmaysaa Ingiriiska, 10 kale Sweden kula kulmaysaa. Ha kala caajisanina, waddanka u kaca, u kaca. Ma gabdhaha Ogaadeen baad ka liidataan? Shalay markii saa loo gelgelaya lacagta zaa'idka uu Farmaajo soo geliyey, maxaa la Jubbaland ay kala celiyeen, dhahan waryaa fariiso scenario magaciisa banaanka ay istaajiyeen. Ma gabdhaha Ogaadeen baad ka liidataan Hawiye? May, isma dhihin. Laakiin maanta idiin sheega, maanta garabkiinaan istaagayaa, gacan baan idiin noqonayaa, hiil iyo hoobaa idinla garab taagana. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, wajixumadaa Soomaaliya ka qabta, wajixumadaa Ilahay baan idinku dhaarshiyey, Soomaaliya ka qabta. Aqal madow weeye. Maanta mar allaale markii Galmudug lagu gelgelinaya saa bay ku falxalinayeen, bay inta soo baxeen bay dheheen kii xunkaayo warlordka ahaa. Ora ora, waxaa tirahdaa maqaam, maqaam, maqaam Muqdisho oo shala oo dhan bay maqaam noo sameeya. Waa waray maqaam lahaayeen, mana aadan ogolayne. Maanta ma ku jeedinaysa? Ha, waa isaga jeedinaysa miyaa? Waa hadday dhacaan. Gabdhaha Hawiyo North America jooga way ogyihiin waxa jira. Dagaal anagu ma rabno, dagaal ma rabo, ha dagaalanina. Idinkoon dagaalamin baad xaqiina heli kartaan. Nimankaasi ma ordi doonaan, election ma geli doonaan, iyagoo saa isugu duuduun bay naga soo bixi doonaan. Waad ogaan doontaan. Idinku yaa aayihiina u kulma, isku imaada, Hawiye isu keena. Wixii wax kala qaba, maxaa la dhaha, wax kala siiya, wixii kala dib u dhigta. Arrintan gala, gabdhaha Hawiye, arrintan gala. Wajixumadan Muqdisho kasoo socota looma adkaysan karo. Maalin walba reer ku dul, maalin walba reer qaba ay halkaa la soo taagan yihiin. Puntland baa loo socdaa, Jubbaland baa loo socdaa laleeyahay. Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay, xuduudiina waxaad ku qodanaysaan hog, hogag, hogaga laga qoto mayna arkin oo Chinesku ay qotaan oo dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka, Vietnam. Hogag baad qodanaysaan, hogag jilac iyo jinni iyo quraarado iyo bele oo dhan baadna ka buuxinaysaa. Nimanka Haramcadka iyo Hurragleda, libaax baa tiine. Ha markuu ku dhaco dusha libaax baa tahay, kaga fariiso. Hogag baad qodanaysaan, hogag, ha, hogag baad qodanaysaan. Xuduudiina soo xirta, dhufaysyo qota, miino ku wada xira dhulkiina, dadka iyo xayawaanka ka ilaaliya. Ba dhegayso, meel miinada laga xukumo u sameeya, miinada meel laga xukumo u sameeya, miino kusoo xirta dhulkiina, islaaliya. Weliba Jubbaland, Jubbaland, weliba Jubbaland, weliba intay hogaga geedasa u saarto, bariisiya ku daadiso, ee maxaa la yidhahda, galley ku daadiso oo geeda ka soo baxeen. Waxaan doqomada ay drugs-ka cunaya, ma Haramcadka sheegaya, ma kuwa lalahaa waxay raadinahayeen drugs. Gabdhihii Gado, magada ahayd mise waxay ahayd meel kale, meel kale gabdho ka soo baxeen dhahaya waxaan ma askar baa drugs-kana weydiinaya. Waa niman hoolasha guban yihiin, waa maqan yihiin nimankaani. Waxaa la rabaa ayagoo hoolasha guban yihiin, idinka yaysan idin saabsane. Jubbalanday, dhufaysyadii qota. Waa taqaanaan si loola dagaalamo cadow, idin sheegi maayo. Dhufaysyadii inta qodataan saa hagu dhacaan, jugdhe jugdhe, square inta ka qabataan, weliba square inta ka qabataan, markay meel saa isugu yaacaan, idinku gacanta ha geynina, una sheega digniin, duh, halkaa ha ku dhacaan, ha ugu tagina, ku aasa ciidda. Ha, waa dhinteen, because waxa weeye ayagaa ku soo doontay, maada soo doonan adigu.
Maadaa soo raadsaday? Maadaa dagaal ugu yihin? Dembi maaha. Qof asagu naftiisa isku difaacaya oo isbarasadagraynaya dembi maaha. Adaa arki doontid soo loo galo. Waa yaqaanaan, ha, waa yaqaanaan, waa yaqaanaan nimanka la yihahdo Etoobiya ka oohiyeen, Etoobiya iyo sida bini aadanka aan looga oohin uga oohiyeen way yaqaanaan. Raggaasaa hadda meesha ku jira, dalabaadna waa la dalbanayaa. Waxay joogaan South West ay joogaan, ayagaa gudaha usoo gelaya. Faraha waad ka qaadi weyde. Jubbaland, Jubbaland afka yiri yaa weli wuu ku hayaa, soo maaha? Jubbaland wala inuusa ku dayn, wala inuusa ku dayn. Shaqa la yaqaano, la yaqaano, digniina sii digniin, weliba warqada u daadi. Warqada inta la print gareeyo, warqad yar baa la print gareynaya, koob baa laga sameynaya, ciidamada saa loogu daadinaya, way akrinayaan. Hadday kuu yimaadaan ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.